Qaar ka mid a odayaasha waxgaradka cuqaasha deegaanka gobolkani Salal oo maanta la hadlay saxaafadda ayaa waxa ay jawaab buuxda ka bixiyeen shirkii jaraa'id ay hore u qabteen qaar ka mid a beesha, islamarkaasna ay hadalla deelqaafa ay wasiirka dusha uga saareen. Waa wasiirka gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, islamarkaasna iyagoo sheegay mas-uuliyiintani in hadalladaasi deelqaaf kale uuna wasiirka u qalmin, islamarkaasina uu beesha dhexdeeda miisaan ballaadhan ku leeyahay. Waa wasiirka gaashaandhigga Somaliland, iyagoona sheegay inay raaligelin buuxda siinayaan wasiirka gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid. Waxaana hadaladoodu ka mid ahayd sida tan.
Annagoo ah guddidii degmada Zeylac ee beesha Ciise, waxaan maanta u qabanay shirkan jaraa'id jawaab waafiya, jawaab ku fiican waqtigii aan ku hadli lahayn. Waxaan caddaynaynaa annagoo haddii aan nahay guddida beesha Ciise Zeylac, wasiirka gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid waa wasiirkii koowaad ee noo furay albaab kasta oo ay dowladda Somaliland aan wax u baahno. Wuxuu taraan loo tirinayaa, waxqabad buu leeyahay, horumar u gaarsiiyey deegaanka degmadana waa mid la taaban karo, mid laga beensheegi kara maaha. Wasiir Cabdiqani waxaan leenahay waa wasiir la mahadiyey, waa wasiir ka dhex baxay, kasoo dhex baxay deegaanka dadkiisa oo jecel, isagoo jecel yahay, iyagoo jecel yihiin, mar kastana la socda, goobjoog u ah wax kastoo la qabanayo deegaanka ka socda, uu noo warhayo, mana geeyo ceeb iyo cay, mana geeyo in la aflagaadeeyo. Waa wasiirkii u horreeyey ee noo soo magacaaba amba ka shaqeeya in madaxtooyadan ku yeelna agaasimo waaxeedyo wasaarad kaste, wax kasta oo aan weydiino oo shaqaa amba horumara diyaar buu yahay har habeen. Waxaan leenahay haddaan ugu didaanahay wasiir, waa lagu mahadiyey, Allah kuu siyaadiyo, kuu barakeeyo xilka iyo aqoontaadaba. Shaqada dowladda u hayana waa gutaa, shaqada u hayana mid isagu uu ka seexda maaha. Waa mid aan ugu mahadayna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu noo soo magacaabo Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid oo aqoon-yahana, dhalinyaro ah, firfircoon, wax kasta oo shaqadiisana usoo jeeda, har iyo habeen usoo jeedaan lena madaxweyne. Waxaan leenahay Cabdiqani Maxamuud Caateeye waa la mahadiyey, waana loo soo jeeda oo loo hoylan yahay. Maanta wuxuu joogaa tii labaad buu joogaa. Wasaaradaha loo egmadana waa wasaarado uu kor u qaado aqoonteeda ayuu leeyahay, cilmigana uu leeyahay.
Raxiim. Mudane wasiir, waxaan ku leeyahay marka ugu horeysa apologize ka qaado raggaasi, iyagu ma joogaan meeshii. Annagu waxaan ku sugannahay xaruntii degmada Saylac ee gobolka Salal. Inaan yarina inta uu hadalka booday buu ood ka booday. Mudane wasiir, apologize ka qaado hawshaas. Intaas ayaan ku leenahay annagu. Assalaamu calaykum.
Anu halkan waxaan yaro murtiyo ma ka soo jeedinaya. Waxa weeye, waa ta koowaad, raggaa sheegtay suldaanada sheegtay waa kow, Ciise suldaan mal caaqiluu leeyahay. Ta labaad waxa weeye, waxay sheegeen inay Dhulmahante siinayaan apologies. Dhulmahanti iyo Ciise wax ka dhexeeya oo apologies lagu siiyo ma jiro, awal iyo iminkana walaala yihiin. Waa ta labaad, raggaa guddiga sheegtay ee halkaa joogo, Hargeysa joogo, guddi maahina, waxa weeye guddigii dhabta ahay waa kuwa maanta halka ka hadlaya, Saylac joogo. Waxa weeye, haddaan in yaroo kale ku daro, mudana madaxweyne, ninka Cabdiqani ee wasiirka ninka lagu bedeli lahaa anuu Hargeysa ma joogaan leh. Waa ta koowaad. Anoo soo gaabinaya hadalkayga, waxa weeye raggaasi waxay ka hadleen, ay hadalkooga kolkayna u fiirsadeen, aada ugu fiirsaday, waxba kama jiraan eenu arkay. Waxaanse u malaynaya anigu inay malo kala taan arrintaa u malaynaya. Waxa weeye, sheekadaa kolkan anu soo dhan waliba aan ka joogsadeen eegay, sheeko arrin macaarad oo xisbiga Wadani weliba ay u socdaan, ay uga hadlayaan ayaanu arkay. Waxa weeye, annagu wasiirka intuu qabtay iyo intuu gobolka u tarayba waa la ogyahay. Nin weli intaa uu qabtay uu qoray waddada uu geystayna cid weli u qabatay oo ka horeysay weli ma jirto. Mudane wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Apologieskaa lagu siiyeyna sideeda u qaado. Wasalaam.
Waa Cali Axmed Diriye, Cali Dhagadalool, wararka degmada Saylac.